Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Axad 22-ka Januari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Wararkaan idaacaddan idinku haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo dagaal weli halkaa ka socda. Madaxweynaha Maraykanka oo mar kale gurigiisa laga helay dukumentiyo sira. Maamulka degmada Mandheere ee Kenya waxbarashada dugsiyada sare bilaash ka dhigay. Maxaa keenay go'aanka?
Go'aankaas waxaa keenay inaan oofino ballamihii aan qaadnay wakhtigii campaign-ka. Sidaa daraaddeed ayaan daahfur ku samayn ama xeriga u jarnay in markaan aan bilaawno ballamihii aan qaadnay oofintooda.
Mudaharaada lagaga soo horjeeda xukuumadda Israa'iil oo Talaafiif ka socda. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiwaano Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Foos Ciid Foos.
Mahadsanid, Nagaashe. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday agagaarka xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Qarax xooggan ayaa la maqlay iyadoo rasaas xooggani ay xigtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Booliska Maraykanka ayaa ka jawaabaya toogasho wadareed ka dhacday magaalada Los Angeles. Ma cadda inta qof ee ku dhaawacantay toogashada oo ka dhacday aagga Monterey Park. Horaantii Sabtidii waxaa halkaa uu weerarku ka dhacay meel u dhow ka socotay dabaaldegga sanad cusub. Tirada dhimashada rasmiga ah ee Shiinaha ee la xiriirta COVID-ka tan iyo markii Shiinuhu hakiyey xayiraadaha adag ee musiibada ayaa kor u kacday in ka badan 70,000. 13,000 oo dhimasho ah ayaa la diiwaangeliyey toddobaad ka hor fasaxa sanadka cusub. Tiradani waxa ay sheegaysaa keliya dadka ku dhintay cisbitaalada, taasoo la micno ah in tirada dhabta ahi ay intaasi ka badan karto.
Labadii sano ee lasoo dhaafay dad badan ayay xaaladdu ku adkayd. Qof weliba intuu nool yahayna wuxuu la kulmayaa wakhtiyo badan oo adag. Waxaana u baahan nahay inaan ku dadaallo xallinta dhibaatooyinkaas oo aan dadaaladana sii wadno. Waxaana rajaynayaa inaan heli karno mustaqbal wanaagsan, qof walbana uu helo nolol wanaagsan.
Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa guriga Madaxweyne Biden ka heshay dokumentiyo sir ah. Faylalkan lixda ah waxa ay kasoo bilaabmayaan wakhtigiisii senatarka iyo muddadii uu xilka madaxweyne ku-xigeenka hayay. Chris Hipkins ayaa la wareegay hogaanka xisbiga shaqaalaha ee New Zealand. Arbacada ayuu noqon doonaa ra-iisul wasaare kadib markii Jacinda Ardern oo ay go'aansatay in ay isaga tagto shaqada. Nin ay aada isugu dhowaayeen madaxweynihii hore ee Venezuela Hugo Chavez ayaa la sii daayey amaba laga sii daayey xabsiga kadib ku dhowaad 5 sano oo uu xirnaa. Miguel Rodriguez Torres ayaa loo masaafuriyey Spain. Waxa uu ahaa shaqsi muhiim ah ama muhiim u ah aas-aaska booliska sirta ah ee laga cabsado ee Venezuela. Dowladda Kanada ayaa ogolaatay inay bixiso ku dhowaad 3 bilyan oo dollar si ay magdhow ugu noqoto luminta luuqadda iyo dhaqanka ee ay sababeen dugsiyada ay degan yihiin caruurta asaliga ah. Nidaamka waxbarashada waxa uu socday ilaa 1970-meeyadii. Ugu dambeyn, dhismo ku dumay magaalada Xalab ee dalka Suuriya ayaa sababay dhimashada 10 ruux. In badan ayaa loo malaynayaa in ay ku hoos jiraan burburka. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in dhismuhu uu hoos u dumay sababo la xiriira biyo ku furmay dhismahaasi hoostiisa. Wararkii caalamka waa naga intaa. Aan dib idinku celiyo Nagaashe iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo warkii duhurnimo inoo marinaysa ayay taasi hayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe sidii aad warkaba ku maqlayseen, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ay lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Weerarkaasi oo ku bilaabay markii hore qarax baabuur, kadibna rasaas halkaa laysku weydaarsaday oo weli haatanna uu dagaalkaasi socdo. Waxaa haddaba haatan khaas khaska khadka Lucy Life ee tooska ugu jira magaalada Muqdisho wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo bal hadda faahfaahintii ugu dambeysay warkaasiina siinaya. Ibraahim, bal hadda noo waran.
Axmedow, abaare waxay ahayd 12-kii duhurnimo oo ay daqiiqada weheliyaan markii qarax weyn aan maqlay anoo taagnaa ama joogay meel aan sidaa uga fogeyn xarunta dowladda hoose ee Visha Governo ee magaalada Muqdisho. Dabadeedna waxaan maqlay rasaas xoog leh Oo u ekayd in ay ahayd rasaas laysweydaarsanayey. Muddo kadibna qaraxyo kale ayaan maqlayey. Ilo kala duwan oo ku dhow dhow maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdishoba waxay BBC da u sheegeen in qaraxyo lagu weeraray xarunta dowladda hoose, dabadeedna rag hubaysani ay weerar ku qaadeen xarunta. Ciidamada ammaanka ee ilaalada xaruntuna ay muddoba iska caabinayeen weerarka ay soo qaadeen ragga hubaysan ee xarunta weerarka kusoo qaaday. Duqa caasimadda Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale isagoo wadanka uu ka maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay wadanka Kuwait. Ha yeeshee ku-xigeenadiisa ayaa qaarkood xafiisyadooda jooga marka weerarka uu bilaabanayay. Dhammaan madaxda gobolka, hadday tahay ku-xigeenada iyo agaasimayaasha waxyaha, waxaa la sheegay in intooda badan laga badbaadiyey dhismaha Vice Governo ee weerarku ka dhacay. Sidoo kale shaqaalo badan ayaa ka soo baxay. Qaar ka mid a shaqaalahaas oo xitaa telefoonka kula hadla waxay sheegeen inay bad qabaan oo ay ka soo baxeen xarunta, laakiin muddaba rasaas xoog leh ayaa la maqlayey iyo qaraxyo. War ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegeen in ay iyagu weerar ka geysteen xarunta dowladda hoose, islamarkaana ay ciidamo ka tirsan iyaga ama rag hubaysan oo iyaga ka tirsan ay dagaal ka wadaan gudaha dhismaha. Laakiin ilaa hadda hay-adaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadirba wax wara kama soo bixin. Waxay la tacaalayaan sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen weerarka hadda ka socda dhismaha dowladda hoose ee Vice Governo. Axmed, waxaad ka warqabtaa in bishii Juulaay dhammaadkeedii 2019-kii in weerar qaraxa lagu qaaday howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ee Vice Governo, halkaasoo uu ku dhintay duqii caasimadda oo dhaawac kasoo gaaray, laakiin dhintay 1-dii bishii Agost isla sanadkii 2019-kii. Madax sare oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdishona ay weerarkaasi qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Weerarkani wuxuu imaanayaa iyadoo dalka meelo badan oo ka mid ah dagaalo culus ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ah iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalada xoogooda waxay ka socdeen gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Dhul badan ayaa Al-Shabaab laga saaray, laakiin iyana waxay sameynayeen rogaal celin ay ku qaadayeen xarumaha dowladda, iyagoo isticmaalaya gawaarida qaraxyada lagu soo raro iyo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda ah. Marka dabcan xaaladda waxaad moodaa in dhowrkii bilood iyo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba meelo badan laga soo sheegaya dhimasho iyo dhaawac badan. Ilaa hadda khasaaraha ka dhacay xarunta dowladda hoose ma ogin. Dowladda hoose waxay ku taallaa gobolka xaafadda la yirahdo ama degmada la yiraahdo Xamarweyne. Weliba dhinac kasta waxaa ka xiga xarumo ganacsi oo waaweyn, moolal kuwa ganacsiga ah, bangiyo, xawaalado, dadka waratada ah oo aad ugu dhow halkaas. Laakiin ilaa hadda hay-adaha caafimaadka iyo kuwa amnigaba kama hadlin, Axmed, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Vice Governo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa, wariyaha BBC da oo faahfaahintaasi inaga siinayay. Dhegeystayaal, sidaa isaguba carabka ku dhuftayna, ilaa haatan ma jirto war rasmiga ka soo baxay dhanka xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose magaalada Muqdisho toona iyo isbitaaladaba. Wixii khasaaraha ama wararee ka soo kordha weerarkaasina, dhegeystayaal, intaanu hawada ku jirno ama idaacadaha dambe ama bogogaanu internetka ku leenahay ayaad kaga bogan doontaan oo aanu idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waatay dhegeystayaal, balaynu wararkii kale caalamka haatana eegne. Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa qoraallo kale oo sir ah ka heshay guriga Madaxweyne Joe Biden. Qareenka madaxweynaha ayaa sheegay in guriga madaxweynaha la baadhayay Jimcihii muddo 12 saacadood iyo dheeraada, islamarkaana laga helay dukumentiyo sir ah iyo sidoo kale qoraallo gacanta lagu qoray. Faylashaasi ayaa ku taariikhaysan waayadii uu Biden senatarka ahaa iyo intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka. Jamaal Axmed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Aqalka Cad ayaa sheegay inay sii wadayaan la shaqaynta kooxda baaraysa dukumentiyada sirta ah ee laga helay guriga Biden. La taliyo gaar ah ayaa loo magacaabay horaantii bishan si uu u eego in Mr Biden uu hayo qaar ka mid ah dukumentiyo sir ah. Qareenka Bob Bureau ayaa sheegay in xasuusyada gacanta lagu qoro iyo qalab kale la qaaday. Mr Bureau ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu fasaxay gelitaanka gurigiisa si uu u ogolaado kooxda arrintan baaraysa inay baaritaan aan dhib lahayn dhammaan dhismihiisa ugu sameeyaan, si loogu raadiyo diiwaanada madaxweyne ku-xigeenka ee loo malaynayo inay halkaasi yaalaan iyo agabka kale ee sirta ah. Horaantii bishan, qareennada Mr Biden ayaa sheegay in dukumentiyo sir ah laga helay xarunta Penn Biden, oo ah xarun uu madaxweynuhu ku aas-aasay Washington DC. Sidoo kale, 20-kii bishii Desembar ee sanadkii 2022-da, garaash ku yaala gurigiisa Wellington ayaa laga helay dukumentiyo kale oo sir ah, halka dukumentiyo kale laga helay meel bakhaar ah oo gurigiisa ku yaala 12-kii Janaayo ee sanadkan 2023-da.
Madaxweynaha ayaa markii uu helay warqadahaasi sheegay in kooxdiisa ay islamarkiiba ku wareejiyeen kaydka qaranka iyo waaxda cadaaladda. Ma cadda sababta uu Mr Biden u sii haystay warqadahaasi sirta ah. Marka loo eego xeerka diiwaanka madaxtooyada, diiwaanada Aqalka Cad waa in ay aadaan kaydka qaranka marka maamulka dhammaado, halkaasi oo si ammaan ah loogu keydin karo. La taliye gaar ah Robert Hur ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo baaritaankan lagu ogaanayo sida warqadahan xasaasiga ah loo maareeyey. Baaritaankan dheer iyo helitaanka dukumentiyo badan ayaa madax xanuun siyaasadeed ku ah madaxweynaha, isagoo isu diyaarinayo inuu ku dhawaaqo in mar labaad soo sharaxi doono 2024. Sida ay qortay jariirada New York Times, Mr Biden iyo xaaskiisa Jill ayaa dhammaadka toddobaadkan ku qaadanaya magaalo xeebeedka Rehoboth Beach ee Delaware, halkaasi oo ay ku leeyihiin guri kale. Gurigaasi ayaa la baaray horaantii bishan, lagamana helin wax dukumiinti ah. Kooxda Mr Biden waxay ku adkaysanayaan in madaxweynuhu uu si buuxda ula shaqeeyey kooxda baaritaanka wadda. Daahfurka arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu sidoo kale wajahayo baaritaan ku saabsan inuu si xun u maamulay boqolaal dukumentiyo sir ah oo laga helay gurigiisa oo ku yaala gobolka Florida ee Mar-a-Lago, iyo inuu ku guuldaraystay inuu u hoggaansamo amar maxkamadeed. Mr Trump iyo qareenadiisa ayaa diiday in dukumentiyada ay wareejiyaan ilaa ay FBI da weerartay gurigiisa bishii Agosto ee sanadkeenu soo dhaafnay. Trump ayaa ku andacoonaya in FBI da ay uga eexdeen madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden ayaa xilligaasi sheegay in sida Mr Trump uu u maamulay dukumentiyada sirta ah ay tahay gebi ahaanba mas-uuliyad darro.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaale, bal haddii aynu xagga iyo Muqdisho ku noqonana, dab xooggan oo xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa lagu guulaystay in la bakhtiyo. Gurmadka daminta dabkaasi waxaa ka qayb qaatay shacab badan, ciidanka ammaanka iyo damiska magaalada. Dabku wuxuu ka kacay qaybta Khaliifa la yidhaahdo ee dahabka. Ciidanka nabadgelyada ayaana guud ahaan amniga suuqa la wareegay oo ilaalinayay suuqaasi. Wararka ayaa sheegaya in dabku ka kacay xadhkaha kooraanka qaarkood, oo ilaa haatanse weli xog rasmi ah lagama hayo khasaaraha maaliyadeed ee suuqaasi gaadhay. Waxaase socotay ilaa haatan qiimayntii. Waatay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Kenya. Maamulka degmada Mandheere ee Kenya ayaa waxbarashada dugsiga sare uga dhigay ardayda bilaash oo aanay haatan bixin doonin lacagihii markii hore ay bixin jireen. Go'aankan maamulka degmada ayaa shacabka halkaasi ku noole ay aada ugu farxeen, maadaama oo badankoodu ay ku adkayd inay ubadkooda ka bixiyaan kharashaadka waxbarashada. Waxaana dhici jirtay in qoysas badan oo danyara ee carruurtoodu aanay dhaafi jirin fasalka sideedaad dhaqaale la'aan awgeed. Haddaba tallaabadan maamulku qaaday waxaa faahfaahinaya guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Doctor Cali Macalin Maxamuud, oo u warramay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Bismillaahi. Go'aankaas waxaa keenay waktigii aan kursiga u loolamaynay ee campaignka ayaa ilaa shan go'aan aan gaarnay oo haddii aan dowladda annaga la wareegna aan fulin doono. Mid ka mid wuxuu ahaa in iskuullada sare ee secondary school loo yaqaano aan ka dhigna free. Markan annaga oo meesha ayada ka duulayna inaan oofina ballamihii aan qaadnay waktigii campaignka, sidaa daraaddeed ayaan daahfur ku samayna ama xeriga u jarnay in markaan aan bilaawna ballamihii aan qaadnay oofintooda.
Siduu ku yimid go'aankan?
Run ahaantii, waxaad la socotaa dadka siday u badan yihiin gobolada annaga aan ka imaan, weliba waqooyi bari, in xoogahoo dhaqaale ahaan ay hoos ay jiraan oyna u liitaan. Waxyaalaha ugu culayska badan marka bulshada iyo waalidiinta khaas ahaan waxaa weeyaan lacag bixinta iskoolka ee sare iyo jaamacaddaba. Go'aankan waxaan u aragnay annaga programkayna waxaa ka mid ahaa dowladdu waxay leedahay horta waxyaala muhiim u ah. Dowladayna hore, maadaama devolution u cusbaay, waxay isku mashquulishay ayna ku dadaashay in ay infrastructure ay samaysay sida xafiisyihii loo baahnaay iyo jidad iyo waxyaabaha oo kale. Annaga programka markan waxaan bilownay in aan waxyaabaha nolosha dhabta ah bulshada reer Mandheera taaban kara inaan wax ka qabana. Marka maadaama aan ballan qaadnay arrinta ayada ahayd oon taasna waa aragnay wixii aad iyo aad u taaban kara nolosha dhabta ah ee dadka dhaqaalaha hoose ay kor usoo qaadi karta, taas go'aankaas ayaan saas ku gaarnay. Waayo waalidiinta maadaama ay aad ugu culus tahay in iskuulka lacagtiisa ay aad ugu culus tahay, ayna keentay saboolnimo iyo waxyaala sidaa oo kale. Weliba gobolkan ku noolnahay dad xoolo dhaqataan nahay, mar walbana ay awoodi karin inay lacagtaas bixiyaan, inaan iskoolaadka oo dhan aan free ka dhigna.
Ayaan go'aankaas ku gaarnay. Waxaa kale oo taasna ay noo awoodeysaa in waalidiinta lacagta ay bixin lahaayeen lafteeda ay u baaqato oo ay ku isticmaalaan waxyaabo kale. Hadduu qofka beecsharo hore u hayste, beecsharada ku darsada oo ballaaraya, hadduu mid cusub ku bilaabanayo, hadduu dano kale ku fulinayaba, markaana ay noqon karta yani dhaqaale gelin waddanka laftiisa ay noqon karta. Maxaa yeele lacagta lacag badan weeye, waana baajisi oo waxaad ugu talagashay markaan in howlo kale lagu isticmaalo si dhaqaalahana aad kor ugu soo qaado. So labada dhinacba waxaan u malaynayaa in mid oo guul lagu gaari kara ay tahay, iyadoo iskoolka aan ardayda ka bixin, lacagtii waalidiinta u baaqatay waxyaabo kale ku isticmaali karaan.
Ma dugsiyada dhan oo ku yaala countiga Mandheera dugsiyada sare ah ayaa ka faa'iideysanaya mise dugsiyo kooban?
Qof kasta oo secondary school ama school sara ku jiro Mandera County oo school dowladeed ku jiro ayaa ka faa'iidaysanayo. Markaan waa ilaa iyo 22,000 oo arday ah oo iskoolka dhigata ayaa ka faa'iidaysanaya. Ayna haddii aan soo koobno inta iskool ay yihiin ilaa iyo 59.
Waa tahay, dhaqaalaha dugsiyada ku bixinaysaan halkeed ka keenaysaan marka?
Run ahaantii waxaan dowlad sheekadeeda waa un sheeka wax la nadaamiyey, sidii baajeedyada loo sameeyo camal unbaa un loo sameeyaa bajetkaas. Markaan waxaan u aragnay wixii muhiim noo ah inay arrintan iyo kuwa kale oon ballan qaadna ay tahay. Arrimo kale oo awal hore maybe ama budget ku jiri amaba ay dowladda hore u arkaysa inay muhiim tahay ayaan ka soo wareejinay. Waxaa ka mid ah yacni safaraha badan, dhaqaalo badan aa ku bax shaqaalaha dowladda ha ahaata, anaga xafiiskayna ha ahaada, kii governorga iyo keygaba ha ahaada. Markaan meelahaas ayaa uun isku dardar laga soo bixiyey. Wixii hadda ka bilaawdana, maadaama ay dowladdu cusuban tahay oo baajeedyada kale soo socdo, ayadaama priority ka dhigi doonaa amaba ka dhigi doonaa arrimaha ugu muhiimsan oo noogu sarreeya oo lacagaha dowladda soo gasha la geliya.
Ma is leedahay marka go'aankan sidiis ayuu u meel maraya?
Dhab ahaan wuxuu si fiican ayuu u meelmaraya, insha Allah.
Ma jiraan waxaad is leedihiin caqabada ay nagu noqon karaan ama nasoo wajihi karo?
Horta caqabo waaba iska dhici karaan, oo maxaa yeelay annaka cilmulghaayib wax dhici kara Allahu aclam, laakiin inta bini'aadanimada ay wax ay dadaali karaan amaba ay wax nadaamin karaan waa nadaaminay, mana rajaynayna in caqabado aan arrintan ka fulin wayn ayna soo mari doonto, insha Allah.
Waa tahay, ugu dambayntii arrintan ma arrin sii socon doontaa mise waa arrin dowladdiina hadda inta ay jirto jiri doonto, haddii ay dowladdiina tagto meesha ka bixi doonto?
Sidii aan hore kugu sheegay, moogtahay dowlad walba waxay leedahay waxyaalaha ay u aragtaa muhiim. Markaan annaga waxaan un mas'uuliyad ka nahay intaan meesha ku jirno oon annaga dowladda aan maamulayno unbaan mas'uul ka nahay 5tan sano, insha Allah, hadduu Ilaahay naftan noo dhaafo, mas'uulkaas waaba qaadnay. Hadday reer Mandheera bulshada u arkaan in ay nagu soo celiyaan, ayadana insha Allah waa sii wadi doonaa, laakiin dowlad had kadib imaan doonto wixii ay samayn doonto waxaan annaga mas'uul ka qaadi karna maaha.
Doctor Cali Macalin Maxamuud ayuu kaasi ahay oo khadka telefoonka ugu warramayay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.